Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed ayaan rabaa markan inaan soo dhaweeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ka mid yahay dadka ku xiran Gogoldhig, shaqooyinna loo qabtay. Bal aan dhegaysano khudbadiisa caawa.
Raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa salaama maamulka iyo shaqaalaha Gogoldhig Media oo caawa gobashan quruxda badan noogu fidiyey meeshaan. Waxaa sidoo kale salaama sharafta kasoo qayb gashay oo u badan mas-uuliyiinta jaamacadaha, shirkadaha iyo bangiyada ka jira magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa inaan halkan ka galo mahadcelinta aan usoo jeedinayo Gogoldhig Media oo sanad guuradeedii koowaad ay tahay runtii, laakiin aniga aysan ila ahayn inay tahay sanad guuradii koowaad marka aad aragtid saameynta ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Gogoldhig Media badanaa bulshada markii aad dhex gasho, qof walba waa ula socdaa waxyaabaha ay soo dhigto Gogoldhig Media, sida ay caan uga tahay magaalada. Waxaana keenaya habdhaqanka wanaagsan ee ka dhaxayaan bulshada markii ay ku adeegayaan, dabeecad wanaagsan iyo qaab aad jeclaanaysid oo aadaba ka tegaynin oo mar walba usoo laabanaysid ayaa lagugu adeegaya. Aad iyo aad ayaa ugu hambalyeynaa Gogoldhig Media Production. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaa Iqraa Cabdulla Guure oo ahayd aas-aasaha shirkadda. Runtii waxaa moodaa inay marmarsiyo ay dhalinyarada ku marmarsiyo jireen ay meesha ka saartay oo ah maxaa wax ka baranaynaa dalka shaqa mataale. Runtii waxaa moodaa iridaas inay soo xirtay, ayadoo lamid ahayd sanado ka hor, maanta ay intaanoo mas-uuliyiin isugu keentay meeshaan si ay sanad guuradii koowaad ee aas-aaskeedii ay u arkaan. Runtii aad iyo aad ayaa ugu hambalyeynaa, farxadeeda lama soo koobi karo. Gogoldhig Media Production Company, hambalyo, hambalyo, hambalyadiina ma soo koobi karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.